Bilow filimka waxaanu aragnaa magaalada Kitaaba iyo xaafadda isku raran ee Kampala. Waxaana la tusayaa gabar 10 jir ah, waxaana lagu magacaabaa Fiona Mutesi. Waxaana la nooshahay qoyskeeda, sidoo kale hooyada waxaa lagu magacaabaa Naku, walaasheeda Naad iyo walaalaheeda Richard iyo Brain. Islamarkaana Fiona iyo Brain waxa ay ku qasban yihiin maalin walba in ay soo iibiyaan geley si ay nolosha qoyskooda loogu maareeyo, sababtoo aabahooda waxa uu dhintay iyaga oo yar, mana haystaan guri iyo hanti ay ku noolaadaan. Dabeed maalintii xigtay Fiona iyo Brain waxaa loo soo diray inay soo iibiyaan geleyda, weliba qiimo gaaraysa 1000 shilin. Haddii ayna kusoo iibin 1000 shilina dib uma soo laaban doonaan guriga. Islamarkaana Brain waxay ay awooday inay dhammaan iibiso geleyda, waxa ayna dambiishii usoo dhiibtay walaasheed Fiona, iyada oo meesha isaga soo tagtay. Dhan kale waxaanu aragnaa Robert, waana macalin kubadda cagta iyo injineer shaqo raadisa. Inkastoo Robert uu ka keenay buundooyin aada u sareeya jaamacadda, haddana ma uusan helin wax shaqo ah, sababta dowladda qofna uguma jirto. Wuxuuna bilaabay inuu carruurta isku raranta u baro kubadda cagta, sababta waxa uu haystay inay tahay wadada keliya uu carruurta uu ku horumarin karo. Sidoo kale labadana carruur ayaa ka baqayay inay ciyaaraan, balse Robert wuxuu usoo jeediyey inay ciyaaraan jeeska maadaama ay kor u qaadayso maankooda. Maalinka xigtay Brain waqti hore ayay soo baxday. Sidoo kale Fiona ayaa aragtay, si qarsoodi ayayna usoo raacday, waxayna soo gaartay halkaani, waxaana joogay Robert, wuxuuna carruurta baraya jeeska. Fionana waxay ay aragtay carruurta inay aada u faraxsan yihiin. Sidoo kale Robert waxa uu carruurta uu siinayay boorash weliba lacag la-aan ah. Fionana wax walba oo indhaheeda ayay ku daawanaysay. Islamarkaan Robert ayaa arkay, waxa uuna ka codsaday inay gudaha ay soo gasho. Dabeedna Fiona markii ay gudaha ay soo gashay, carruurta qaar ayaa bilaabay inay ku mujaajaloodaan Fiona, waxayna u sheegeen Fiona inay u foolxun tahay sidii doofaarka oo kale. Islamarkaana Fiona aad ayay u carootay, waxa ayna la dagaashay wiilkan. Sidoo kale Robert waxa uu la dhacay qaab dagaalkii Fiona, waxa uuna siiyey garaankeedii boorashka. Dabeedna wuxuu usoo kaxeeyey gabar loogu magacaabo Gloria, wuxuuna ka codsaday Fiona inay barto jeeska. Maalinka xigtana Fiona waa mid aad u xiiseynaysa ciyaarta jeeska, waxayna bilowday inay si soo nadiifiso. Sidoo kale Robert waxa uu bilaabay dhammaantood inuu baro habdhaqaaqa jeeska, waxa uuna tusay siday ugu badbaadi lahaayeen guuldarada. Dhan kale Fiona iyo Brain labadooda waxay aad u xiiseynayaan ciyaarta jeeska, weliba iyagoo ciyaaraya habeenkii. Ugu dambeyna Brain waxaa u suurta gashay inay ka guulaysato Fiona. Dabeedna Fiona waxa ay darantay inaysan weligeed ka guulaysan doonin Brain. Maalinka xigtana Fiona waxa ay soo bandhigtay xirfad cajiib ah, iyadoo ka wada guulaysatay dhammaan wiilasha. Sidoo kale Robertson waa mid si taxadara u eegaya Fiona, waxa uu lana dhacay qaab ciyaareedkeeda. Islamarkaana Robert Fiona waxa uu weydiiyey halka ay ka baratay xirfadani iyo buugga ay ka akhrisay, maadaama xirfadan uusan barin isaga. Balse Fiona ayaa u sheegtay Roberto inay badisay baraatikada maadaama aysan aqoonin akhriska buugaagta. Sidoo kale carruurta waxa ay bilaabeen Roberto inay weydiiyaan goorta uu kaxeynayo inay la ciyaaraan carruurta taajiriinta ee magaalada. Islamarkaa Robert waxa uu soo booqday xafiiska Enoja Burumba, gudoomiyaha xiriirka jeeska, wuxuuna ka codsaday Burumba carruurtiisa inay u ogolaadaan inay ka ciyaaraan tartanka. Balse Burumba ayaa ka diiday Roberto codsigiisa, isagoo u sheegay keliya carruurta taajiriinta inay ka qayb galayaan tartankani. Sidoo kale carruurta kale waxa uu ku eedeeyey inay dhaqan xun yihiin, sidoo kalena aysan haysanin lacagta tartanka. Balse Robert wax walba ayuu isku dayay, ugu dambeyn waa uu ku qanciyey, wuxuuna u sheegay dhawaan inuu lacagta tartanka uu keeni doono. Islamarkaa Robert hadda waxa uu bilaabay kulan kubadda cagta oo lacag aruurin ah si uu helo lacagta tartanka. Ugu dambeyn Robert lacagtii ayuu helay, wuxuuna u keenay gudoomiyaha. Dhan kale Robert xaaskiisa ayaa ogaatay Robert kubadda cagta inuu u ciyaaray si uu helo lacag, aad ayayna uga carootay, sababta Robert waagii hore waxa uu si xun ugu dhaawacmay kubadda cagta. Sidoo kalena milkiilaha dukaanka dhuxusha ayaa Naku u sheegay nin lagu magacaabo Robert inay carruurteeda u adeegsanaya inay ciyaaraan qamaar. Islamarkaana Naku waxa ay soo dabagashay Fiona, waxa ayna timid goobta tababarka. Sidoo kale fikradda Robert waxa ay noqotay mid guulaysata, ciyaartana waxay isu bedeshay horyaal aad u adag. Dabadeed Naku markii halkani ay timid waxay hore usoo kaxisay Fiona iyo Brain, waxayna uga hanjabtay Robert inuu ka haro carruurteeda. Maalinka xigtay Robert waxa uu soo booqday Naku, wuxuuna u sheegay wax ku saabsan faa'iidooyinka ciyaarta jeeska, islamarkaana waxa uu sharaxay carruurteeda inay yihiin kuwa ugu wanaagsan ciyaarta jeeska. Sidoo kale waxa uu ballanqaaday carruurteeda inuu iskuul u geyn doono haddii uu tartanka uu kasoo laabto. Ugu dambeyna waa ay aqbashay Naku, waxayna ogolaatay carruurteeda inay u dirto tartanka ka dhacaya King College. Dhan kale hadda waxaanu aragnaa carruurta qaar kuwaas oo koraya gaari si ay ugu safraan King College. Dabeed carruurta waa ay la yaabeen kadib markii ay yimaadeen King College quruxda meesha iyo labiskii ardayda. Sidoo kale hadda carruurta waa ay baqayaan maadaama aysan weligood ka bixin xaafadda isku raran. Habeenkii markii la gaarana carruurta ma aysan jiifan sariirta loogu talagalay, waxayna camirteen dhulka maadaama aysan horay weligood ugu jiifan joodari. Maalinkii xigtana waxaa la gaaray waqtiga la ciyaar lahaa ciyaarta jeeska, waxaana u yimid Robert si uu u dhiirigeliyo, wuxuuna bilaabay inuu u sheegay xaqiiqda, isagoo uu ku yidhi ardayda magaalada jeesku waxay u ciyaaraan madadaalo oo keliya, laakiin carruurta xaafadda isku raran waxay u ciyaarayaan si ay noloshooda wax badan ugu bedelaan. Islamarkaana marka ay taa ay maqleen waxaa soo gashay xoogaa dhiiranaan ah, waxayna hadda diyaar u yihiin inay guulaystaan. Dabeedna waxa ay bilaabeen tartanka. Sidoo kale hadda Fiona waxa ay la ciyaaraysaa xariifkii kusoo guulaystay jambiyoonkii hore. Dhanka kale Benjin waxa uu bilaabay inuu jahwareeriyo xariifkani, ugu dambeyna waa uu kala tuuray. Taasina waxa ay kalsooni gelisay kuwa kale. Sidoo kale Fiona waxa ay ka adkaatay xariifkii jambiyonka ahaa, ugu dambeyna waxaa la siiyey bilad dahab ah. Robert iyo carruurta kalena aad ay ugu farxeen arrintani. Sidoo kale Fiona weli waa ay rumaysan laadahay. Dabeedna Robert waxa uu keenay gurigiisa, waxa uuna baray xaaskiisa, waxayna ahayd maclimad iskuul, wuxuuna ka codsaday Fiona in ay barto akhriska buwaagta. Maalmo kadibna Fiona iyo Brain hadda suuqa waxay ku iibinayaan galey, waxayna bilaabeen inay Ciyaaraan jeeska. Dabeed xariifkani ayaa wacay Brain, balse Brain intii ay goynaysa waddada waxaa ku dhacay mooto. Fionan islamarkiiba xaggeeda ayay usoo carartay, waxaana usoo qaaday isbitaalka iyadoo qoyskooda aan wax lacag haysan. Dabeed Naku gabadheeda ayay kala soo baxday isbitaalka iyadoo ka fikiraysa wax lacag ah. Islamarkaana markii ay yimaadeen guriga, Naku waxaa la weydiiyey inay bixiso lacagta kirada, balse Naku wax lacagaha gacanta kuma hayso. Ugu dambeyna guriga ayaa laga soo celiyey. Islamarkaana hadda Fiona iyo qoyskooda waxa ay noqdeen homeless. Sidoo kale hadda Fiona waxay isaga tala baxday ciyaarta jeeska, waxayna hadda la joogtaa hooyadeed. Maalmo kadibna Fiona waxaa soo booqday Robert, wuxuuna u keenay xoogaa cunto ah, wuxuuna ka codsaday Fiona in ay la ciyaarta jeeska, balse Robert ayaa si sahlan kaga guulaystay Fiona. Dabeed Robert ayaa arkay hoos u dhaca ku yimid Fiona, wuxuuna usoo jeediyey inaysan isdhiibin. Maalinkii xigtana Brian iyo Fiona waxay dib ugu soo laabteen tababarka, qof walbana aad ayuu ugu farxay kadib markuu arkay. Waxay kadibna Fiona waxa ay bilowday inay ciyaarto ciyaaro badan, badankooduna waa ay wada badisay. Kadibna Fiona xoogaa lacaga markii ay heleen, qoyskooda waxay usoo guureen hooy cusub. Islamarkaana maalin maalmaha kamid a Robert waxaa soo wacay madax, waxayna ku marti qaadeen asiga iyo kooxdiisa inay kasoo qayb galaan tartanka jeeska kaasoo ka dhacaya Suudaan. Aad ayuuna ugu farxay Robert. Maalinkii xigtana Robert, Fiona, Ivan iyo Benjamin waxa ay soo raaceen diyaarad. Dabeedna waxa ay dareemeen saddexdooda dabaqnaan maadaama ay tahay duulimaadkoodii ugu horeeyey. Ugu dambeyna Suudaan ayay soo gaareen. Dabeed saddexdooda waxa ay guda galeen training iskuulees ah. Sidoo kale Fiona waxay ogaatay haddii ay ku guulaysay tartankani inay helayso lacag. Ugu dambeynna waxaa bilowday tartanka. Dadaal dheer kadibna Fiona waxa ay ku guulaysay tartankii. Islamarkaana hadda saddexdooda waxay ku baashaalayaan halkani farxad darteed. Dabeedna saddexdooda waxay dib ugu soo laabtay magaaladooda. Maalinkii xigtana Fiona waxay diiday inay hagaajiso guriga, waayo waxa ay dareentay xoogaa caanima bala aan kaa dhigtay. Islamarkaana Naku waxa ay soo booqatay Robert, waxaana u sheegtay Fiona inay isbadishay kadib markii ay ka timid Suudaan. Dabeed Robert ayaa bilaabay inuu u sharaxo Naagi Fiona inay u baahan tahay tababar dheeraad ah, waayo mar dhow waxaa la rabaa inay ka qayb gasho tartanka Olombikada jeeska kaasoo ka dhacay Ruushka. Dhan kale hadda Fiona waxay u socotaa Olombikeeda iyadoo wakiil ka ah wadankeeda Uganda. Sidoo kale waxaa isugu yimid ragga jeeska ugu khatarsan si ay tartanka qayb ugu noqdaan. Fionana waxay la ciyaari doontaa Canadian. Sidoo kale Robert ayaa ugu degay Fiona inay si taxadara u eegto dhaqdhaqaaqa ay sameynayso. Dabeed Fionana qalad ayay samaysay, ugu dambeyna waxa ay ku weyday ciyaarta. Islamarkaana Fiona iyadoo aad u niyad jabsan ayay u sheegtay Robert inaysan aqoonin ciyaarta jeeska, keliyana ay taqaana sida loo iibiyey galeyda, waxayna ku tiri iyadoo aad u niyad jabsan. Dabeed Robert ayaa Fiona ku dhiirigeliyey guuldada inay qayb ka tahay ciyaarta, ayna tahay inay wax ka barato qaladaadkeeda. Ugu dambeyna Fiona hadda waxa ay guda gashay nolosheeda caadiga ah iyo qoyskeeda. Sidoo kale Robert waxaa loo soo bandhigay shaqo kormeerid injineero, balse waa uu iska diiday, wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo carruurta. Dabeedna waxa uu la wadaagay xaaskiisa go'aankiisa. Dabeedna xaaskiisa waxa uu sheegtay inay ku faraxsan tahay go'aankii uu qaatay. Dhan kale halkan waxaa ka da'ay roob xoog badan. Guriga Fionana waxaa kasoo buuxsamay biyo. Fionana waxay la joogtaa walaalkeed ka yar, halka Brain iyo Naku ay jiraan iibinta galeyda. Sidoo kale Richard biyaha ayaa qaadaya, balse waxa uu ku guulaystay Richard inuu qabsado xarigaani. Dabeedna Naku ayaa timid, waxaana aragtay Richard inuu badbaaday. Sidoo kale Fiona waxa ay soo aaday guriga Robert, waxaana u sheegtay Robert inay iska joojinayso tababarka in muddo ah. Dabeed Robert Fiona, Brain iyo arday kale wuxuu u ogolaaday inuu ka bixiyo lacagta iskuulka. Dhan kale hadda Fiona waxa uu bilowday inay u ciyaarto ciyaarta jeeska sida taajiriinta. Ugu dambeynna waxay ka adkaatay Robert ilbiriqsiyo gudaheed, waa ayna kala tuurtay. Islamarkaan Robert ayaa mar kale usoo jeediyey Fiona inay ka qayb gasho tartanka qaranka. Maalinkii xigtana Fiona hooyadeed aad ayay u farxday kadib markay aragtay gabadheeda oo wadatay dharka iskuulka, waxaana bilowday inay u mahad celiso Robert, weliba mahadcelintii ugu dambeysa ah. Islamarkaana hadda Fiona waxa ay soo gashay goobta tartanka, waxaana la ciyaaraysaa gabar lagu magacaabo Christian, waana wareeggii ugu dambeeyey. Sidoo kale Fiona hooyada iyo saaxiibada waxay halkan u yimaadeen si ay Fiona u taageeraan. Islamarkaana ciyaarta ayaa bilaabmatay. Fiona iyo Christian ciyaar maskax ku dhisan ayay soo bandhigeen. Dabeedna Fiona waxa ay dareentay xoogaa jahwareer ah. Islamarkaana Robert ayaa bilaabay inuu dhiirigeliyo Fiona. Ugu dambeyna Fiona ciyaarta ayay kusoo laabatay, waxa ayna samaysay dhaqaaq. Dhaqaaqaasina waxa uu keenay inay ka guuleyso Christian. Sidoo kale Robert iyo Naku aad ay u farxaan, weliba si waali ah. Dabeed Fiona markii la guddoonsiiyey abaalmarin waxay bilowday inay dib ugu soo laabato guriga. Dadkii xaafadan waxay bilaabeen Fiona inay usoo dhaweeyaan si waali ah. Islamarkaana Fiona hadda waxay u noqotay astaan rajo ah haweenka Uganda. Ugu dambeyna waxaana la tusaya in buugga taariikh nololeedkii Fiona nolosheedii buug laga qoray, waxaana la siiyey lacag fara badan. Ugu dambeyna Fiona hooyadii waxay usoo kaxaysay guri weyn kaasoo ay iibsatay. Dabeedna waxaad usoo gaarnay gabagabada filimka. Haddaad nala socota bilaw ilaa dhammaad, sharaf iyo karaamo ayaa leedahay.